Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oonu halka kula yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mujaahid Ibraahim Caydiid, annagoo ka waraysanay arrimo xasaasiya oo si weyn u taabanaya xaaladda amni, siyaasadeed iyo midda ee gobonnimo ee Jumhuuriyadda Somaliland. Waraysigu wuxuu diiradda saaraya hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay dhowaan muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi ay ka mid yihiin hadal ee si weyn loo hadal hayey oo ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kaasi oo dalal shisheeye ka dalbaday in duqeyn lagula beegsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu guddoomiyaha wax ka weydiinay wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo safar uu ku yimaado ee magaalada Laascaanood iyo waxaa xukuumadda Somaliland la gudboon arrintaasi. Waxaa kaloo aanu dul istaagi doonaa kulamo diblomaasiyadeed oo ka socda gobolka, gaar ahaan casuumadda uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo la sheegay in lagaga wada hadlay arrimaha la xidhiidha ictiraafka Somaliland. Waraysiga waxaa kaloo uu taabanaya xaaladda amni ee galbeedka Somaliland kadib ee muuqaalkii ee la sii daayey Suldaan Wabar iyo rag kale oo sheegay inay kasoo dhexanjabayeen gudaha Boorama, iyo weliba su-aalo kale oo la xidhiidha duruufaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee xasaasiga ah. Ee marka ugu horeysa ee Ibraahim uu kusoo dhawo warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadho.
Ugu horreyntii Ibraahimna, waxyaalaha ilaa shalay aada looga hadlayay waxay ahaayeen waraysigii uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Axmed Fiqi, oo ku sheegay in dowlado shisheeye oo Somaliland duqeeya uu usoo kaxaysan doono Somaliland. Arrintaasi siday kula muuqataa?
Cabdiwahaabow, waxay la muuqataa laba dhan, labadaba waan dadka ka tusaya. Dhinaca waxay iga muuqataa inuu lafihiisa hafrayo, beenna sheegayo, ummaddana tusayo inaan ma garanaysaa garashadiisu heerka ay taagan tahay. Waxaanad moodaa mararka qaar inuu inaga inala shaqaynayo, waayo wixii maskaxdooda ku jiray ama halkay inaga taagan yihiin ayay inaga iyo ummadda bayna tusayaa. Dadkeennii buu midaynayaa oo cadaawaddu heerkay gaadhsantahay buu dadkeeni tusayaa. Maxay day ummaddii caalamkiina wuxuu tusayaa garashadiisu intay leegtay. Xulafada la socota iyo tay nala socotana, xulafadii nala socotana wuxuu tusayaa cadaawaddu inoo qabaa intay leegtay. Marka dhanka way ka fiican taho, inaga mideena midaynayaaba iyo xulafadeenniiba u ficil gelinayaa. Dhinac kalena maxay dee garashadiisu intay leeg tahay, ilaa nin mas-uuli hadallada qaarkood xitaa hadduu wax inagu samaynayo, awood leeyahy wax inagu sameeyaa, dee kamuu sheegan halkaasoo kale, ilan wuuna sheeganayaaba inuu dowlad noo yahay buu noo sheeganayaa. Maalin horena waa kii lahaa Puntland Boosaaso ayaa diyaarada ka kacaan oo ay ka duqeeyaan Suudaan. Dee waa cay dalkiisii iyo naftiisii wuu caayay. Waa la weydiiyo maxay qaadeen baa lagu uri diyaaradaas, waruma hayay buu haddana yidhi. Yacni waa nin isagu markaa istooganaya uun dee qiyaastii. Markaa ninkaasi wuxuu ina tusay maalin horena anigu waan sheegay, hadday nimankaasi awood leeyihiin inay qumbulo duniya nagu dhufan lahaayeen. Hadday awood leeyihiin, dadkeennu waxay ka sheekeeyaan xasuuq hore, dee awood bay kuwaasi lahaayeen. Maanta kuwan hadday awood leeyihiin, xasuuqaa afka uu ka geystay uunbu hadduu awood leeyina geysan laha, laakiin itaal baa halkaa dhigay. Inagaa ka awood badan. Itaal waa kaa madaxweynihiisii iyo gurigiisii uu joogay awood u waayey in ciidamadiisu uu ku faanaya ay isaga ilaaliyaan oo uu kaga maarmo kuwa ajnabiga ilaalinaya. Markaa taag baa u run sheegtaye teello laynooma dhigan. Wax allo wax dowlado shisheeye uu inoo soo kaxaysto ina yeeli karaan ama isagu uu ina yeeli karo oo jiraana ma jiraan. Dadku intaa ha ogaadaan. Xaqiiqdu waxa weeyaan inaanu isna wax ina yeeli karin, kuwa uu ku faanaya ee xulafada la ah na aanay waxba ina yeeli karin. Cid intay noo soo bareedhana duqayn kartaana aanay haba yaraatay jirin.
Ibraahim, waxaa la sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh uu dhowaan imanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Arrintaa maxay xukuumaddeenu ee kala gudboon?
Cabdiwahaabow, arrintaa xukuumaddeenna waxaa kala gudboon inaanay eegan ee ay ka falceliso. Haddii ay maanta xadhiggaa u sii dayso, waxay noqon doontaa halkaasi meel lagala dagaalamo oo saanad iyo hub iyo ciidan meel kale ka yimi oo maanta baqanaya ay ku soo dhiiradaan. Waxay noqon doontaa meel argagixisada loo soo raro.
Waxay noqon doontaa meel ay ciidamo keenaan. Haddii maanta aan laga fal celin oo aan laga horteginna, meel dheer baa laga dayay. Marka waxaa kala gudboon inay ka hor tagto, oo maanta awood baynu leenahay oo waan ogahay Somaliland tii shalay maaha, inay ka hor tagto oo arrin military lagaga hortago, oo weliba Xasan Sheekh iyo waxay uu diyaarad ku keeno inta la ignore gareeyo Dhulbahantaha Somaliland bay ka mid yihiin, in kuwaa la beegsado. Maanta awooddeedii waa la leeyahay, waan ogay anigu wax badan inaan halkan ka sheegana ma rabo. Kuwaa in la beegsado oo lagu quusgooyo ayaa la gudbo, waayo kama liidana dee. Maxay Axmed Madoobe? Axmed Madoobe diyaarad ku raray Raskamboni, ciidankii uu ku raray waxna wuu laayay Axmed Madoobe, waxna way isu dhiibeen, waxna Kenya galeen. Axmed Madoobe way isu dhow yihiin, federaal baanay wada yihiin. Innagana kun iyo siyaado masaafada buu soo duulay. Dariiqa qura u banaanina waa cirka. Haddii maanta tallaabada cirka laga hor tago, maca kuwa halkaa jooga waa godoon oo diyaaradda ma iman mayso. Haddii laakiin loo fasaxo, daroonna halkaa iman doona dowlado shisheeye keeneen. Haddii laakiin laga hortago maanta, dalku way intaas ku xoroobaya, waayo way soo baloogtay Garowe meeshan. Haddii Xasan Sheekh uu damca inuu dagaalka halkaa yimaado, wuxuu declare gareeyey waa dagaal. Dagaalkaana isaga marka lagu jabiyey, tallaabada ugu horreysa, raaca ugu horreysa gacanta la saaro, saas ku dhamaaday dagaalkaas. Haddii laakiin la saari waayo, innagaa korinay, ogaada. Marka anigu waxaan tuunsanahay dowladduna inay ka diyaar garowday, oo maanta waa uu la kulmayay madaxweynuhu guurtida iyo baarlamankaba, waanu brief garaynaya saan filayo. Arrintaan in loo diyaar garoobay ayaan anigu u malaynaya. Lakin tala haddii aad weydiiso, waa in lagaga hortago gacan military, waayo waa laynagu garaabaya maanta. Waxa halkaa inoo keenay waa dagaalba ku yimi. Nin doolaalo ku yimi Xamar joogaana kama dagaalami karo cirka intuu diyaarad kusoo qaado halkan, waxba kama qaban karo. Marka in laga hortago weeyaan. Haddii laga hortago, wuxuu kusoo afku-ayaa dagaalkaasi muddo kooban. Haddii laakiin lagu loo sii daa'iyo, inagaa korinay weeyaan jawaabtu.
Ibraahim, oo bulshada Muqdisho nooc kasta waxay ku mudaharaadeen ictiraafka Somaliland. Maanta ugu dambeysay waxaa mudaharaadayey odayaasha dhaqanka. Siday kula muuqataa arrintaasi?
Duhaabow, dee horta waxaan mudaharaadaya waa reer qura Hawiye laydhaa oo haddana magacii Soomaaliyeed sheeganaya. Waxay ku odhanayaan culimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciyaartooyga Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Yacni waa wax ii Soomaaliyeed oo dhan bay isticmaalaya. Bal ogowo, ninkaa aan Soomaaliya dooran ee 200 qof meesha ku doorteen codka ka iibsaday, hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo dhan buu keligii saxeexday oo uu dowladda ka saxeexo, Turkigu uu ku wareejiyey. Heshiisyadu gelaya qaar sharciya maaha, qaar baarlamanka lasoo mariya maaha, qaar inta federaalka ee la joogtaa ay ogyihiin xitaa maaha. Magacii Soomaaliyeedna iyagaa sheeganaya. Waxaad arkaysaa inay wax kastaba Soomaali ku sheegayaan, waana reer Hawiye laydhaa. Ninkaa 200 qof doorteen ee aynaan dastuurkiisa ku jirin, ee aynaan waxba ku darsan, ayaa mid dadkiisu ay hal qof qof iyo cod ku doorteen le ha la soo qabtay iyo wax la yeelo oo aynu daawanayn. Marka ummad yacni Soomaali inay iyagu leeyihiin u haysta oo caqliga magaranaysa ku jiraa uu gaaban yahay, oo dulmigii gudahooda lagu hayay, dhibtii ay Soomaali ku hayeen ayago ay muuqato, ayaa inoo soomaaliyeynaya. Marka waa dad wajaqay, waxna aan inaga ka bedeli karin arrinteenna, laakiin gar daran. Hadday maanta awood leeyihiinna, Siyaad Barraynu ka cabanaynay, dee waxa inoo sheegay Fiqi baa inoo sheegay hadday itaal hayaan inaan waxba inaga reebay, laakiin taagi ay halkaa dhigtay. Marka qayladoodaasi waxay bedelaysa ma jirta, cadaawadeenna ay noo qabaan ayuunbay dadkeenna tusayaan, waanayna midaynaysaa, wax kale ina yeeli karaan ma jirto.
Ibraahim, oo shalay toole madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dalkiisa ku soo casuumay ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo la filayo in lagaga hadlay arrimaha ictiraafka Somaliland. Maxaad xog ka haysaa arrintaasi ama laysku afkartay?
Cabdiwahaabow, sidaad sheegtay, waxaa soo casuumay madaxweynaha Jabuuti ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Baryahan dambena arrintoodu may fiicnayn labada dal, waxaanay ka xumaatay weliba dhinaca Jabuuti ayaan odhan karaa. Jabuuti baa Itoobiya xumaysay. Markii hore heshiiskii MOU-gana Jabuuti iyo Turkigu waxay ku faaneen inay heshiiskaa iyagu burburiyeen, oo weliba Turkigu ku faanay, iyadoo arrintaasi cayna ku noqonaysa Etoobiya la caayay oo ay danaheedii iyo ay magaranaysaa ka hortageen dowlado kaloo dana kale Soomaaliya. Marka arrintaa ku dhacdayna qayb bay ka ahaayeen Turkiga iyo Jabuuti. Tan maantana Jabuuti ka hortaggaa waxay gaadhay heer ay Masar soo fadhiisiso halkan, oo Eritrea Masar saldhig siiso, Jabuutina Masar u yeedhato, Soomaaliyana Masar wadato. Marka iyadoo oo wax waliba ay ka dhexeeyaan Jabuuti iyo Etoobiya ayuu haddana Ismaaciil Cumar sidaa u fikiray. Marka maanta ma khiyaamayn karo. Ogaalkii intaan ogahayna Etoobiya xilligay ma garanaysaa ictiraaf ku dhawaaqayso maan garanayne, maxay lama socoto. Laakiin isagu inuu sawir la galo oo arrimaha uu soo yaro dabciyey oo ku giijiyey, oo dekadiiba ku giijiyey arrimaheedii, oo wixii ay la soo degayeen buu ku giijiyey, oo ilaa shidaalkii baa qaaliyoobay, waqti daayac buu keenay lala meereysanayo wixii xoolihii laga soo saari lahaa meesha. Yacni si hoose ayuu la dagaalamay Ismaaciil Cumar Geele Etoobiya. Marka waxyaabaha inuu ka yar dabciye mooyaane lagama yaabo inuu khiyaamayn karo mar labaad. Marka dad badan baa si kale u moodaya, laakiin dowladuhu ayagoo de ay xabaddu ka dhacaysaa bay haddana kulmaan oo iscasuumaan, siyaasada isgaadaya oo gobolka abaana jira. Anugu markaa intaan ogahay maanta fursadda u bannaani waa dhinaceenna, ama maadaama dhinacii kale Masar ay la safteen, maxayday mar hore la khiyaameeyey, waxay la mar labaad inaan la khiyaameynin. Intaan ka ogahayna waktigu maanan garanayne, Etoobiya ha uga baqin inuu gruubkaa raacdo. Marka sawirun buu la gelayay. Marka ninkani ina Cumar Geelle waa desperate, arrintanna way waashay maskaxdiisa, waana tii ay ku dumaysay Etoobiya, I mean Jabuuti ku dumaysay baan ujeedaa. Jabuuti arrintii ku dumaysay weeyaan. Jabuuti majoritygu wuxuu ku noqonayay Ciise, Gadabuursiye, Isaaq markuu watay, Soomaali uu wato iyo Carab ayuu majority noqonayay. Maanta markuu labadiiba dagaal la galay, Canfar baa majority noqonaysa, Canfar baana qabsanaysa Jabuuti, hubaal Canfar baa qabsanaysa. Marka nin dhiilkiisii buuxsamay oo talo qaldan qaatay oo cadaawad abuurtay oo intii la deganayd ee xuduud dala lahayd iyo intii dalka la deganayd wax ku ahaaba nin collaystay oo cid aanay gaari karayn usoo raacay ayuu noqday. Taasina gudihiisu bay ka bilaabi doonta.
Ibrahim, dhinaca kale waxaa xalay ee muuqaal iska soo duubay Suldaan Wabar iyo laba nin oo kale oo reer Boorama, kuwaasi oo sheegay inay ka dhex hadlayaan gudaha magaalada Boorama. Maxaa ka jira arrintaasi?
Wahabow, nimankaa hadlayay horta been bay sheegeen oo waxay yidhahdeen Booramanu ka dhex hadlaynaa. Booramana Wabar ma iman karo, ayaguna saa ugama dhex hadli karaan, been bay sheegayaan. Nimankaasi waxay ka hadlayeen magaalada Dirdhaba, guri Xaafid Ciise ku yaalla oo ay shalay qada loogu sameeyey ayay qolkii hoosta ka soo xidheen, dabeet waxaasi kaga hadlayeen. Horta niman Boorama ka hadlay ama saa uga hadli kara maaha, been bay sheegayeen. Mana iman karo Suldaan Wabar Boorama oo dee reer Boorama aanu iska qabanayaba oo aanay ka suuro geli karin. Saddexda ninna saddex nin oo isku reere bay ahaayeen oo weliba laba ay isku jilib yihiin. Saddexda ninba Makaahil bay ahaayeen, laba Jibriil Yoonisoo reer Axmede bay ahaayeen, midna wuxuu ahaa reer Nuur. Niman qol hoostii ka hadlaya ayay ahaayeen oon saamayn ku lahayn reer Boorame. Ninkii maxay labada nin ee Wabar ag taagan, ninka warqadda akhriya mooy, ninka kale Maxamed Aadan Suldaan oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka, mar horena ka Waddani buu ahaan jiray. Markii doorashadu dhacday gaadhigii xisbiga ayuu iibsaday ee uu guddoomiyenimada dee uu ku hayay ee gobolka, kiiskiisna beleys ku yaalla, maxkamaddu ku jiraa, gaadhigna waa laga soo celiyey. Dee ninkaa gaadhigu ka baxsan waayo weeyaan. Marka waxa halkan ugu tegay iminka sawirka ula soo gelaya isagii ka kaleba in ma garanaysaa mucaaradnima ka dhigayaan halkaa ay kula gorgortamaan dowladda. Marka in shaqa la siiyo oo laydhaa waa la soo xareeyo, barasaabku yidhaa waa soo xareeyey, oo sidaa shaqa ay ku helaan ayin bay raadinayaan. In niman fog maaha. Inan baan maalin dhowto dhegeysanayey ka hadla TikTok oo Habar Carfaan oo yidhi dhowr goor baan aniguba ka qayb gelay buuri xafladaha Awdal State oo waxaanu isticmaalnaa buuri xisbi mucaarad ahaan markaanu doonayno inaanu dowladda ku yar rorrono. Marka arrintoodu nimanka sawirka la soo galay may fogeyn. Wabarna waa ninkaa iska xanuunsanaya ee dee tiisba cuslaysay. Marka wax macno ku fadhiya may ahayn, niman qol ay ku qadeeyeen oo dhinaciisii leeyahay hoostiisa ka soo hadlay ayuun bay ahaayeen. Labada nin kale niman sawir la soo gelayo dowladda ku ruxruxanaya oo ama dee shaqo ku doonaya ama in lasoo xareeyo doonaya ayun baan u qaatay ama ay ahaayeen. Marka wax macna ku fadhiya ma ahayn.
Mujaahid Ibraahim Caydiid, haddii bari Xasan Sheekh imanayo oo dagaal laga filayo, galbeedkana dagaalo goosgoosi oo laba beelood ee ka dhexeeya ay ka dhaceen, maxaad ka filaysaa ama aad ku talin lahayd?
Cabdiwahaabow, way kala duwan yihiin arrinta galbeedka iyo barigu, walow labadaba dowladood ay ku jiraan Somaliland kasoo horjeeda oo ay dabada ka riixayaan. Haddana arrinta galbeedku waxa weeyaan way ka duwan tahay ta bariga. Labada reer ee wada deganna fidnaa laga dhex abuuray iyagoon dagaal dhex oolin. Waxaa ka dhex abuuray ina Geelle oo Ciisihii Jabuutiya kii Etoobiya isticmaalay oo ka hor keenaya Gadabuursi iyo Somaliland. Dagaalana way ka dhaceen googoos oo dad ku dhintay. Waxaan arkayay xukuumadda Somaliland oo leh Gadabuursi hubka dhig oo Gadabuursi culays saaraysa leh, oo haddana leh waxaan heshiisiinayaa Ciise iyo Gadabuursi. Hadday arrintaa ma garanaysaa yidhahdaan Ciise iyo Gadabuursi waan heshiisiinaynaa, Ciisaha Dirar Dhaba jooga iyo Jabuuti jooga dowladda Somaliland ma kaantarooli karto, heshiisna kama keeni karto. Arrintaa aad uga fikirto. Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay xuduudda xidhato oo Ciisaha ka soo duulaya Jabuuti iyo Etoobiya ay ka difaacdo dalka. Waa la yaqaanaa Ciisaha jooga Somaliland, reerihiisaa la yaqaanaa, jifooyinkiisaa la yaqaanaa, wax inaga qasan maaha. Waa xoogay mamaasana iyo odax gob oo ah reer Kuul iyo qoladan kale dhaa reer Geedi. Waa intaa. Intaasina dad dhib badanba ma ahay, dhibta waa lagu soo xawilaya. Kuwa aan deegaanba ku lahayn oo magaca Ciise kusoo gelaya ayaa kusoo xawilaya iyo dowladda Jabuuti. Marka maanta ayagoo dalkoodii difaacaya oo Somaliland dara maanta in la yidhaa hubka dhiga, iyadoo aan la Ciisaha ka imanaya Etoobiya ee soo gelayana aan la kantarooli karin, in la yidhaa nabad baan ka keenaa Ciisihii Etoobiya, Ciisihii Jabuuti, anuu sax uma arko, lagamana keeni karo, mana damaanad qaadi karto dowladdu. Dowladda waxaa la gudboon inta aynu ictiraafkeena ilaashanayno inay kuwa maanta majority-ga ah ee dalkooda ilaashanaya ee lagu soo duulay ay gacanta ku haysa madanigooda, aanay cadaadin, aanay cadaawad tusin, aanay iska horkeenin, inay kuwa kusoo dhuumanaya uun ay ka ilaaliso. Laakiin kuwani inta la qaramaynayo ee xaaladdan istaagayso ay weliba ka warhayso, marka dambena la qaramayo sidii kuwii bariga oo kale ayaa la gudboon. Wixii kusoo dhuumanaya uun mukhaabaraadkoodii, sirdoonkoodii iyo ay dowladdu ka warhayso oo aan lagu soo dhex dhuuman kuwa, laakiin ay difaaca ay ka dhab tahay in meel lagu hayo ilaa inta la qaramaynayo oo aan carqalad iyo dhiga hubka iyo cadaadis iyo nooca aan loo gelin ayaa aniga ila gudboon. Dowladdu hadday tiraa Ciisan ka keenaya nabad Somaliland, lafaheeda been bay u sheegtay. Ciisahay nabadda ka keenaysaa ee Etoobiya joogay Jabuuti kama keeni karto, ninbaa dabada ka wadiya, dowladdu kama keeni karto. Xuduuddana way soo gelayaan, si ay kusoo galaanba way dheertay, tuugay kusoo geli karaan. Marka inay xuduuddana xidhato oo ka xidhato wixii aan deegaanka ahayn, kuwa deegaankana ay la shirto oo ay kuwa gudaha heshiisiiso ayaa muhiima. Ciidamada madaniga ana ay meelo ku ogaato, ay idhahdaan halkiina isku difaaco, isku ogaano intaanu idin qaramaynayno. Sidaas si aan ahayn lagalu bixi karaa ma jiro. Dowladdu waa inay garataa cidda duulimaadka ah iyo cidda difaaca, waa inay kala garataa.
Ibraahim, haddii aad halkaa ee dadka u iftiimiso, waayo kuwa dulumaadkii?
Cabdiwahaab, kuwa duulimaadka ahi dee way cad yihiin. Waa kuwa Jabuuti dabada geliyey ee ogaaskoodu oon deegaankaba ahayn uu ka soo hanjabayey Dirdhaba iyo Shiniile iyo Caysha. Waa kuwa kusoo gabanaya buugga ee haddii Alla kuu ron yahay khariiradda sita ee ilaa iyo maxay intay Gadabuursiba soo dhaafeen Carra Sacad Muuse sheeganaya iyo Abarwol, ilaa Ciise Muuse gaadhay iyo Bulaxaar, ma garat, Saaxil gaadhay. Marka nimankaa guban state sheeganaya ee Jabuuti dabada ka wada iyo dowladaha kale dee weeyaana way cad tahay, maaha wax qarsoon.
Ibraahim, dhinaca kale Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo habeen dhoweyd ee dowladda Jabuuti gardarrada Somaliland ay ku hayso ka hadlay, waxaad sheegtay in baasaboorkiisii ee basaasiin Hargeysa u joogta Jabuuti loo soo dhiibay. Waayo kuwa loo soo dhiibay?
Cabdiwahaabow, dowladda Jabuuti ee ninka rajiimka ee dictatorka ee xukumaa weli Lamaynaan hadal oo gardarrada uu inagu hayo kamaynaan jawaabin. Marka cidda u jawaabto waabay u qaadan waayayaanba, oo marka aad bay uga xanaaqeen ninka Rashiid Maxamed Jaambir hadalkiisii. Isla daqiiqada gudahoodna sirdoonka Jabuuti laftiisa ama xukuumadda Jabuuti ayaa maxayday aqbali kari weyday dhaliishii loo jeediyey, gardarradii laga hadlay ay nagu hayeen. Dabeete baasaboorkiisa bay usoo dhiibeen qaar la shaqeeya oo Ciise ah oo Hargeysa jooga oo Facebooka ka difaaca oo aan qarsanba oo uu Xasan Madoobe ku xidhan, taliyaha sirdoonka Jabuuti. Dee waa la yaqaanaa, inamiyo hablaba way joogaan Hargeysa. Marka in kuwii Xasan Madoobe u shaqeynaya basaasiinta waa Jabuuti na Hargeysa ay waxay doonaan ka sameeyaan oo ay nagala dhex dagaalamaan, caruurteennii u dabaal degtay calankooda iyo gobonimada la helay maxay u dabaal degtayna jeelasha ka buuxaan oo ina Geella xukumo, innagana basaasiintiisi naga dhex shaqayso, dee dowladdeena ku tahay doqonnimo, dad baynaan ahayn ficil leh. Marka waxay ahayd dee in maanta laynaga biqaabay ahayd oo basaaska u shaqaynaya inuu dhiirado oo baasaboorada dadkeenna uu bannaanka soo dhigo oo dembi ah, dee waa qalad weyn baan aaminsanahay. Ninkii baasaboorka lahaana kuwii soo dhigay wuu og yahay inuu kaga hadha maaha. Xukuumadda iyo hay'adda sirdoonkuna inay kaga hadha maaha, waa inay qabataa oo shaqo qabataa dadkaa badheedhay. Marka waa qaar la yaqaano, rag iyo dumarba leh, oo Hargeysa jooga oo calanka Somaliland intay noo soo wadaan Somaliland iska dhiga ayagoo basaasin waa Jabuuti iyo Geelle, waana la yaqaana. Qasab maaha in magacyadooda sheego. Ciddiise u baahatayna soo weydiisa magacyadooda iyo detailskooda, dee caddaymihii iyo wax badan oo ma garanaysaa caddaymo noqon karaa iyo magacyadooda waanu siin karnaa, waa haddii dal la soo weydiiyo oo loo baahdo.
Ugu dambayntii Ibraahimow, maxaa talo tusaale aad halkan uga gudbinaysaa xukuumadda iyo shacbiga reer Somaliland?
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, xukuumadda waxaan uga gudbinaya halkan inay, haddii Alla kuu roon yahay, maanta shacabkeedii oo midaysan, aqlabiyaddiisi midaysan tahay bay haysataa. Haddii dadkaagu midaysan yahayna, cid kasta oo kugu soo duusho oo kaa gartan waad ka celi kartaa. Waa fursad Cabdiraxmaan Cirro uu helay maanta oo nin helay aanu jirin. Awal weynu maayaamo ka hor xilligii ictiraafkan aanu iman, dee weynu ogeynoo intay Saaq baa kala qaybsanaydba oo ma garanaysaa isku haysata waxaan macno lahayn, iyadoo col dul fadhiyo oo anagu aanu lahayn war col baa idin dul fadhiya oo dhuux baraariyo waa la keenaya iyo lama keenayaaba, dee sheekadoodu marayso ku kala tageenba. Anigu kii lahaa war waxaas wax laga hadla maaha, waxa ka weynay dhex yaalla ka hadla ayaan ahaa. Maanta markaa way u midaysan yihiin shacabkii. Shacabka waxaan leeyahay wada askar noqda, wada bilays noqda, dowladdiina garab istaaga, difaaca dalkiina loo diyaar garooba ayaan leeyahay. Sidaa gacmaha isu haysataanna isu haysta, bariya galbeed baynu difaacan karnaa. Soomaali oo dhami hadday isugu keen tagto maanta waynu difaaci karnaa. Xaaladeennuna maanta waxay maraysaa t i d aidkii iyagoon itaal haynin waa kuwaale waynu rushaynaynaa ee ajnabiga ajnabi baan u dalbanaynaa. Xulafaday wataan iyo taynu wadaan way kala xoog badan yihin. Innagaan ku faanayni oo sidooda aan been sheegayn, nafeenna aan magaranaysa been u sheegayni. Xulafadaynu wadanaa waa ta madaxweyneyaasha ka soo afduubaysa dalkooda intay ugu gasho dalkoodii, waa ta maganta Carabta ee Khaliijka intay ugu gashay duqaysay ee ku dhex duqaysay kuwii maganta u ahaa. Nin magantiisi la dilay wax jira maaha. Kuwaasaa inala socday, xulafa inala ah oo aynaan ku faanin inagu, ayaguna qaar kale inoogu faanayaan, waxbayna yeeli karin. Marka waxaan leeyahay yaan beenta iyo brobagandada laydinku baqogelin. Maanta hadday xulufo noqotona innagaa ka xulufo waaweyn, innagaa midaysan, dalkeennii baynu haysanaa. Ilaahay uunbaa inaga adkaan karaa, bini aadan inaga adkaanaya maanta ma jiro. Waxaan leeyahay gacmaha hala isqabsado. Xukuumaddana waxaan leeyahay shacabkaaga sida ay kugu midaysan yihiin ka faa'iidayso. Xeryaha haddii Alla kuu roon yahay ciidamada cusub geli oo ciidamo diyaar garayso cusub oo kuwii hore ka badan. Haddii Alla kuu roon yahay qaniyaana qaniyo kaa fujisee, nin kasta oo gardarra ama tallaabo qaada teeda qaad ayaan leeyahay xukuumadda. Shacabkana wada askar noqda baan leeyahay, qaar wax baadha, qaar wax dabagala, qaar wax difaaca, af iyo adinba dalkiina ku difaaca, dowladdiina ku garab istaaga. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka City Gaashaan.